Fina wax la qariya ma ahane. Oo ma aragtay mutacalimada oo adada qof miisaaman ah oo dumarka motivate garaynaysa, ra'yi siinaysa. Kuwa motivationka samaynayo waa kuwa ragga caynaya. Ma og motivationka dumarka Soomaalida, motivationka waxay u fahmeen in ragga la caayo. I'm not saying ragga yaa la caayin, wixii la caayna hala caayaan, waxba igama gelin, okay? Anu shaqo ku midiya ragga uma hadlaani. That's the last thing ay iga sugtaan. Nin iyo naagdii dumarka dhinacooda ahay way ogtiin, dhankiina ahay mar walba. Laakiin yacni fiiri, life experience, life coaching oo kale, in ma aragtay la yiraahdo dee war businesska saan u sameey, ama one day haddii aad saas dareentid oo kale saan u dhaqan inta. Hal gabar baa arkay, waa Amaliina gabar la dhaho, maog inaad aragteen idinka, oo aadaan u jeclay videoyadeeda.
Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaartii daawanaysiintii dhegeysanaysa lahaantiin ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa Hodan Online oo mar kale afka furatay, ayadoona ka hadashay waxyaabo fara badan oo quseeya nolosheeda. Bal maxay yihiin waxyaabahaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Hodan Online ayaa ka maqnayd social mediaha muddo aad u fara badan, ayaa hal mar social mediaha dib ugu soo laabatay, ayadoona ka hadashay arrimo dhowr ah sababaha social mediaha ay ugu maqneyd, ayadoona sheegtay in sababo fara badan ay ugu maqneyd oo ah, ayadoona sheegtay inay ku jirtay dagaal xoogan oo dhanka social mediaha, maadaama ninkeeda uu ka biyo diiday inay isticmaasho ama ay fadhiisato social mediaha. Ayaa waxa ay sheegtay in hadda ay ka wada xaajoodeen arrintaasi, ay ka wada hadleen oo ay hadda kadibna social media sideeda ugu soo laaban doonto, inkastoo aan ogeen waxyaabo fara badan ay jiraan oo iyada inaga qarinayso, balse qofka caaqilka ah wuu fahmi karaa markii uu daawado muuqaalkan. Ee muuqaalkan daawo ilaa iyo dhammaadka. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalka, adigu se ra'yiga ay qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Fina wax la qariya ma ahane. Oo ma aragtay mutacalimada oo adada qof miisaaman ah oo dumarka motivate garaynaysa, ra'yi siinaysa. Kuwa motivationka samaynayo waa kuwa ragga caynaya. Ma og motivationka dumarka Soomaalida, motivationka waxay u fahmeen in ragga la caayo. I'm not saying ragga yaa la caayin, wixii la caayna hala caayaan, waxba igama gelin, okay? Anu shaqo ku midiya ragga uma hadlaani. That's the last thing ay iga sugtaan. Nin iyo naagdii dumarka dhinacooda ahay way ogtiin, dhankiina ahay mar walba. Laakiin yacni fiiri, life experience, life coaching oo kale, in ma aragtay la yiraahdo dee war businesska saan u sameey, ama one day haddii aad saas dareentid oo kale saan u dhaqan inta. Hal gabar baa arkay, waa Amaliina gabar la dhaho, maog inaad aragteen idinka, oo aadaan u jeclay videoyadeeda. Wallahi hal video oonan favorite-ka aanan gelinin male. Hashaas gabar qof aan ahaynoo waxaad ii keentaan motivation samaynayo, ayada xataa motivationka ay samaynayso factay kuu taabanay, diin iyo cilmiba. Ma fahanteen? Okay, motivationkii dumarka wuxuu noqday ninkiibaa saan ah, dulaystihiibaa saan ah, xeed eraygii kala dhihi jiray, bayhoof baa saan ah, mijabaastaa saan ah. Maya, uma baahnid si aad dumarka u motivate garaysid inaad ragga caydid, uma baahnid. Ragga keliya ma xumo, dumar xun baa nugu jira. Ilaahay maa laga baqo. Dumar hadda aniga hadda xanba aniga idinka dad isxanto oo iscishadaanahay. Dumarku may wada fiican yihiin mise qaar xun baa nugu jira? Qaar xun baa nugu jira oo lahayn karin oo lala noolaan karin oo xataa waalid ama walaal ama ilmahooda xataa u rooneyn, naftooda u rooneyn. Sida raggu xun, rag xunay u jiraan, dumar xun way u jiraan. Laakiin I'm not saying rag iyo dumarta kama hadlay, aan dumar baa ka hadlaya. Yacni fiiri, na motivate garey, na dheh.
Tusaale oo kale, waa okay haddii uu qalbigaagu jabo, waa okay haddii lagaa tago, waa okay haddii lagu furo, waa okay haddii lagaa dhinto. It happen. Waxaanan dhacaynin adduunyadan ma lahan. Tusaale, yacni I wish inaa hadalkayga aada fahmaysaan oo energygaygu habaan mansuura uusan ahayn. Ma fahmaysiin? It's okay inaad lacag la'aan noqotid, it's okay in ilmahaaga ay kaa dhintaan, it's okay in ilmahaagu ay lagaa qaato, it's okay in ilmahaagu kaa tagaan markaad korisood kusoo tiirita cabeesha kadib. Muhiimaddu is you. Adigu niyadaada horta, qalbigaaga ilaali. Qalbigu waa muraayad. May fahmaysiin? Ma arko. Thank you na i fahmaysaan. Ma arko. Waxaa lagu leeyahay ninkii raggan saanka oo raggan waxaano raggan. Qaar raggii bay caynayaan, qaarna waxay ku leeyihin Ilaahay wuxuu ku imtixaamay xaajiga biyahan cad sokor haddaadan ugu darin wuu kaa tegayaa, dabkan haddaadan uunsi ugu shidin wuu kaa tegayaa. Labo labo. War nin awlaad kuuguma joogayo, maal kuuguma joogayo, qurux kuuguma joogayo, hanti kuuguma joogayo. Kuu Ilaahay kuu soo hadeeyo unbaa kula joogaya. Intaas ma isku raacnay? Inuu Ilaahay kuu soo hadeeyo oo kuu saqiro buu kuugu joogay. Everyday maalinka aad markaad salaad dukatid, laba rakcadood aad dukatid oo ducaysatid, ducadaada waxaad ku darsatay "Ilaahu ninkayga bogiisa burcad ii mari." Ku darso ducadaas. Yani ma fahmaysiin? Iska daa nin aad shalay baratee, ilmaha aan dhalay, wiilkayga aan dhalay oo hoosteeda laga soo qaaday oon naas siisay ood soo korisay ood soo tiiri tacabeeshay baa kule kuma aqaaniyo jidka kaa mari kara ee kaa tegaayo. Sokey. Haddii lagu nacay macnaheeda maa inaa adi xun tahay. Haddii lagaa tegay macnaheeda maa inaa adi xun tahay. Haddii lagu furay macnaheeda maa inaa adi xun tahay. Qof fiican baa tahay, gabaray, gabadh i daawanaysaay, gabar qurux badan baa tahay, gabar wanaagsan baa tahay, gabar qalbi fiican baa tahay, gabar akhlaaq fiican baa tahay, gabar nin walba uu niyeysanayaa tahay. Okay, it's okay, way dhacdaa. Take it easy. Qof dad gabdhihii dhaho ma arko. Yani ma fahmaysiin? Qalbi to qalbi gabdhihii wax ula hadlay rabaan dumarka Soomaalida. Ma fahmaysiin? Wax qalbiga u dejiyo bay rabaan. Waad qurux badan tahay. Orod muraayadda tag, isa soo daawo. Labiskaaguu qurux badan yahay, waad akhlaaq fiican tahay, hadalkaaga naxariis baa laga dareemayaa. Hard workerad baa tahay, hooyo adag baa tahay, hooyo fiican baa tahay, hooyo naxariis laa tahay. Ma fahanteen? Qalbiga, qalbiga iskala hadla, qalbiga isku qaboojiya. Laakiin waxay ku leedahay nimanka Soomaaliyeedoo dhawaasaan, nimanka Soomaaliyeedoo dhawaakan. Midna Ilaahay wuxuuba ku imtixaamuuba ku ibtileeyay: biyahan haddaadan sokor ku darin waa lagaa tegi, saan haddaadan samaynin, haddaadan isnadiifinin, haddaadan saan samaynin waa la tegi, waa la yeeli. Waa ibtilo. Rag dumarku ma tagaan? Naag nin ka tagta ma jirto miyaa in Somali history? That's the only question aan isweydiiyo. Muhiim ma aha wixii tagaaya. Qasab maa in lagaa tago. Waa lagaa, Ilaahay baa oofsan kara qofku, ninku waa kaa dhiman karaa. Waa inaad og tahay sida aad uga survive garayn lahayd. Hooyo macaan, may labadan inta inaan kusoo rido waayo. Hooyo, intii baan ku dhigay, khayr Allah ku siiyo.
Waas tii ole tulay waa hilmaamina alla geediina ma iga tuuray.
Intaa may ku jirtaa?
Laa ilaa geediyaaba iga tuuriyeysa.
Adi geedahaas ma ii qaba haddii la gunti kara xataa. Hoo hooy, ii qaba.
Duntahan.
Ii qaba maxaane. Haa abaay, ani may fahmaysiin. Waxaad arkaysaa tusaale nool baa idiin sheegaa. Gabadh iska joogta, ilmaheeda haysata, dhaqan, Ninkeedii la nool yahay baa ninkeedii ka baxay, uma soo laaban, Ilaahay baa oofsaday. Maxay samayn gabadhaas? Iskumay diyaarin. Nin baa kaa dhiman kara ama nin baa kala tegi kartaan. Nolosha naftaada waa inaad u prepare garaysaa adduunyadan inay wax walba kugu dhici karaan. Xanuun baa kugu dhici kara, hooyadaabaa dhiman karta, wiilkaagaa dhiman kara, ninkaagaa dhiman kara, waa kala tegi kartaan, ilmahaagaa kaa tegi kara, waa lagaa qaadan karaa, wax la-aanaa kugu dhici karto. Waxa gabdhuhu marka ay dhibaatada ku dhacdo ay media intay yimaadaan ay lu ooyayaan, waxa weeye waa filan waa ma filayn inay ku leedahay, ma sugayn inay ku leedahay. You need to, waa inaad filataa. Ileen rayraynta iyo barwaaqada everyday Friday ma ahan, ama everyday raining day ma ahan, everyday roob kuma da'aayo, everyday roob iyo rayrayntaas iyo everyday doog ma ahan. Maalin maalin baa cadceed jirtaa, maalin maalin bay abaari jirtaa. Naftaada u prepare garey, fahmaysaa? Naftaada markaad u prepare garaysid, haddii ilmo lagaa qaato qalbiga waad reebanaysaa, haddii ninka kaa tago qalbiga waad reebanaysaa, haddii wiilkaaga kaa tago, gabadhaada kaa tagto, qalbiga waad reebanaysaa, haddii aad xanuunsatid qalbiga waad reebanaysaa. Sababtoo iimaan baad leedahay, yaqiin baad leedahay, wax qadaa u qadar la yidhahda adduunyada inay jiraan baad ogtahay. Waxaad ogtahay Ilaahay baa shaygan shalay isiiyey, maantana Ilaahay baa qaatay.
No.
Ma leh he, ma la gunti kara xataa. Okay. Ma yaqaanaan cidaan mugtis maalaha yacni lay Tyler u yihiin intuu ka go-an yahay shaygu. Koley.
Ujeedada.
Arano inaad idinkana ila aragteen. Badanaa gabdhaha ee markay nin wada sheekaysanayaan ama ay nin isqabaan, ay mediaha videoyadooda soo dhiganayaan, badanaa waxay ku soo qoraan "Naxariis baan ka helay, jacayl baan ka helay aanan weligay arag, naxariis aanan weligay arag baan ka helay." Maxaa keenaya gabdhahaas inay waxaas ku qoraan? Because she's right, yani waa runteeda, horey umay arag naxariis, because waalidiinta Soomaalida badankoogu ma yaqaanaan si ilmooga naxariis loo tuso. Way adag tahay ama waa dhif iyo naadir ilmo la yidhaahdo "Hooya, waan ku jeclahay" ama "Aabba, waan ku jeclahay", ama in hooyadu gabadheeda intay soo qabatay ay hug siiso. Inay dhoofayso hooyadu ma sheegin, laakiin way adag tahay. Adiga hadda idaawanay, haddaa waalid leh, orsocay hug sii aan iisoo sheeg naxariista aad soo dareentid, because gabadhan ama waalidba ma korin oo edo, habaryaar, deris ama iyadiyaaba isa soo korisay, may arag. Insidekeeda waxaa ku jira energy badan, jacayl badanaa ku jira. Jacaylkii hooyaa ku jira, kii aabbaa ku jira, kii walaalaa ku jira, kii eedaa ku jira, kii habaryaaraa ku jira. So markay ninkan ay naxariis yar ka dareemto, gabadhii already qalbigii way siisay, kama hadhi karto. Marka gabadhaas ninkaas lagama reebi karo. Ma fahanteen waxyaabaha aad u dhahaysaan? Hadda waxaad arkaa gabdho la leeyahay gabadhaas ninkaas haddaa ooga helino qac bay naga yeersino, beri way u naqanay, because gabadhaa naxariisaysan ka helin faamiligeedii bay ninkan ka heshay. Way adag tahay marka inay lose garayso, ma rabto wax tacalluq liya. Tacalluq yaa fahansan ereyga tacalluq? Arona Af Soomaali wax lagu yidhaha, because anaga af Soomaaliga cayle lagu soo dur siyaadiyaa. Waxaad iisoo sheegtaa, ninkii xanuun lagu arko waa laga cararaa. Naagta ninkeedoo xanuunsan ka cararta waa dayuusad, antaasaa magacaasaa u aqaanaa naagtaas. Waxaad iisoo sheeg attachment. Yes, Af Soomaali iigu sheega. Attachment waa tacalluq, waa fahansanay, laakiin Af Soomaali iigu sheega ereygaas. Aan Af Soomaali waa ku waayay.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.